Guulaysanay xalay showgii iyo fisqigii Xamar lagu dhigi lahay inaan joojinno. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagin.
Dhammaantood waan salaamayaa meel walba joogaan. Waxaan leeyahay qarannimo inaga badan.
Daawadayaal, laba muuqaal baan idinla wadaagi doonaa, waan idin fasixi doonaa. Labada muuqaal mid waa haweeney habeen hore sheegtay in haddii Hibo Nuura ay qabsato show inay balaayo dhigi doonto. Maanta mar kale soo hadashay, waxay tiri: "Ilaahay mahadii, xalay dhan baan baadigoobayay, meel show lagu qabtay baan soo waayey." Ta kale waa Habboon oo waraysi laga qaaday markii la qabtay heestii ee Xamaarka. Yaa la waraystay gabadha oo la yiri: "Abaalmarin baa maanta laidin siiyey, adiga iyo hebel iyo hebel, fanaaniintii idinla joogtay heble iyo heble iyo kamay soo qaybgelin, keligiin baa laidin siiyey, see ku mudateen?" Marka jawaabay ka bixisa su-aasha. Marka qaybta dambe waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi: "Bal ka waran taageerayaashaada dalii diba joogo oo Soomaali o dhan ka kooban, maxaa dhehaysaa?" "Qaranka ayaa naga badan," bay tiri, "qaranka naga badan." Bal waa kan Habboon waraysigaas iyada oo ka hadlaysa aan daawano.
Dhammaantood waan salaamayaa meel walba joogaan. Waxaan leeyahay qarannimo inaga badan. Haa, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa qaranka Somaliland, madax iyo shacabba. Ciddan oo guddoonsiisana waxa weeyaan un qaranka Somaliland.
Fanaaniintu way tiro badan yihiin, habluuna way tiro badan yihiin ku jira fanaaniintu isla dayaxdan habla.
Haddii marka intaan kaga soo tagno meeshaas, marka maxaa kaaga baxay gabadhan? In qadiyadeedan ay fogeed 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 oo ay islahayd dee Muusa soo noqon doona oo lacagtaa durdur noqon doonto, howlihii way socon doonaan, laakiin wixii daan dabangaalle ayay noqdeen. Gabadhii waa soo gaajootay. Muqdishadii lafteedii ay lahayd mataqaanaa ma socday marka hore qaranka naga badan yaa loo imaaday. Bilaal Bulshaawi asagana maanta waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Waa show waa la baajiyey, saad u aragta?" Markaasa wuxuu yidhi: "Kuwa ciyaal gobol ah oo aan meesha waxba ka ogeen garanayninna yaa naga baajiyey." Laakiin wuxuu yidhi kuwa ayaga la xisaabtan baan samayn doonaa. Si adag isaga laftiisa maanta yuu hadlaya, qadiyadiisa uu difaacanaya. Ciyaal Xamar buu isku dayay inuu asaga uu matalo, laakiin wuxuu ogaaday inuusan waxba gacanta uusan ku haynin oo ciyaal Xamar waxay doonaynin inuu soo u hoosgeliyey, iyagana mataqana ay dheheen: "Maya, beri baa kaan nahay." Qodobkaas xoog baan u falanqeyn doonaa. Bal horta waxay la daawataa haweeneydii tiri showga waan baajinaya oo howlaan ka dhigaya. Waata mar kale iyadoo hadlaysa.
Dhigi lahay inaan joojinno. Waxaa noo qorshaysneed inaan naftanada ku weyno oo naftanada u hurno. Dad badanoo waxaan arkayay meelaha igu wareejinayo oo dhahayaan maamadan qabiil fulaan waaye. Anigu qabiil uma taagin ee waxaan u taaganahay islaamnimada. Dhiiggayga inaan u huro ayaan go'aansaday intii fisqi oo ka dhici lahay Xamar. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi, adinka si fiican mar baan wada hadli doonaa insha Allah markay arrintaanu naga dhammaato. Ahaan waxaan u mahad celinayaa Macalin Mahdi. Dowladda Soomaaliyeed aad aad u mahadsantihiin. Macalin Mahdi oo isna xalay gacan weyn ka geystay in la joojiyo showga, aad buu u mahadsan yahay. Ciyaar Xamar haddaad tihiinna dhammaantiin madaxaad ii saarantihiin. Salaamu calaykum, waa inay salaamin meel walbood joogtiin dhammaantiina. 15-kii Shacbaan oo xalay ku beegneed ayay rabeen inay fisqi ka dhigaan Xamar. Alxamdulilah, muslimiinta waa guulaysanay meel walboon kala joogno. Waxay rabeen inay fisqi iyo dhibaato noo horseedaan, ayagoo weliba aan Hibo Nuura ognahay inay Xamar hore u cayday oo haddana ay xataa dhihi la-dahay ha layga raalli ahaado. Haddaan islaamka meel walbaan joognaa, meel walbaan joognaa, ma rabno fisqi. Hargeysaan joognaa, waxaan joognaa Garaawe, waxaan joognaa Baydhabo, waxaan joognaa Xamar. Aniga hadda inla hadlaa Xamar baan joogaa. Ma rabno fisqi marnaba. Waxaan kaleetoo la hadlayaa dadka fisqiga gacanta ku siinaya gabadhan Hibo Nuura la yidhaah inay show Xamar ku qabsato iyo waxyaabaha kasii dambeeyaoo soo socdaba. Ma rabno, ma rabno. Waxaan la hadlayaa Bilaal Bulshaawi iyo maamada la yidhaha Maama Jawaahir.
Kolley maamadaasna hadalkeeda mataqaanaa waad maqlayseen. Horta gabadhan showgeeda waa baaqday, xalayna waan soo gudbinno, waad ogeydeen. Howlo badan baa yaa socday, ninba siba uga hadlay, laakiin calaa kulli xaal dadka horta laba qeyb bay ahaayeen. Gurub Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahir la socdo Oo le gabadha show waa loo qabanayaa iyo Marwaankii keenay gabadha. Nimankaas marka waxay cuskadeen qabiil bay cuskadeen. Qabiilkiis waxaa taraynin baan kuu sheegi. Qabiil bay cuskadeen. Waxay dhaheen anagoo Abgaala oo madaxweynihii ah oo guddoomiyihii gobolka ah oo kan ah, miyaa maanta gabar noo timid show u qaban weyn? Xiniyaha naga fuulinaan rag dhabarkii bay ku jirtaa. Halkaas istaageen. Habar Gidir oo Soomaalida kale Soomaalinimo ku kicisay baa iyagana soo baxay, oo beryahan dambe dee xifaalta noocaasa socday moogta, iyagana way soo kiciyeen. Waxay dhaheen Soomaali baa la caayey, calankii baa la caayey, Soomaali weyn baa loo gafay, xaaraani ka tahay. Ciyaal Xamar bay iyagana waxay ku shubteen software cusub bay ku shubeen, kii hore ka bedeleen, dhac bog bay sii tiri baasha. Marka cirka isla gashay, baasha cirkaa gashay ee marka labadii koox baa loo kala saftay. Dhowr beri baa qaylidii socotay, hoteelkii baa la qabtay, waa la nashnaashay, hoolihii baa la isku dubariday, DJyihii baa la keenay, heesihii baa la diyaariyey, shaqaa la galay, lacag baa baxday. Markii dadkii iman lahaayeen yaa meesha waxaa tegey kii NISA ee gobolka Banaadir, waxaa tegey mataqaana wasiirka amniga, waxaa tegey, waxaa tegey, waxaa tegey. Waa la fiiriyey, waa la qiimey, waxaa li meeshan caawa meyd badan baa dhici doono, waxaa kaloo dhici doono utun aan dhammaanaynin yaa dhici doonto. Saa daraaddeed marka waxaa ka fududba in la kansalaba oo la yirahdo wax la qabanaya malaha, maca salaam. Intii dadku dhiman lahaayeen, dhibaato ka dhici lahayd, haba la joojiya dhanba. Tii baa dhacday. Marka sidii baa xalay yaa showgii lagu banaday oo lagu joojiyey oo la habboon iyadana inaad naga raali noqo, waxaa weye dhulkaagii iskaga noqo, qarankii baa kaa badan, qarankaagii ku noqo, halkaadii mataqaana iska joog. Haddaad joogaysa magaalada Muqdisho oo xeebta Liido iyo meelaha iska dabaalanayso, kalluunka aad cunayso, haddii wasaaradaha shaqa lagaa siinayo, haddaad mataqaana wax kala qabanayso, waa lagu ogolyahay, laakiin wax showliya iska ilaaw. Gabadhii marka xalay sidaasaa mataqaana yaa lagu galbiyey. Xaaladaas bay xalay iyo waajahday oo adag iyo xalay mataqaana u hoyatay. Xalay marka habeen madow ayuu mataqaana u ahaa ninkii Marwaan iyo Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi iyo taageerayaashoodiiba habeen madow ayay mataqaana iyay u ahayd. Taana waxaa u sabab ahaa iyaga oo mataqaana gabadha ka diiday inay raaligelin toos ah inay bixiso. Haddii raaligelin bixin lahayd wax mama imaan lahaynba, mar hore loo kala tegi lahaa. Maca salaam. Soomaaliya raaligelintu way qaadataa. Calaa kulli xaal filinkaas mataqaana waa dhammaaday, laakiin intaa inuu ku dhammaanayo ma umalaynaya. Gabadhan bal hadday noqoto iyo Hargeysa ay aado, bal waxay la soo baxdo aan fiirino. Inkasta oo aysan beesha dhexe kasoo jeedinoo Samaroon ay kasoo jeedo oo ah dad gobo aada u wanaagsan, laakiin markii xaggaa la tago waxaa weeye hadday beesha dhexe ahaan lahayd gabadhan mar horaan le mataqaana soo baxa oo annaga ku kala kicinayne, laakiin dee beelaha darfaha xigo inta badan markii xagga la joogo xoogaa hoos baa yaa loo dhigaa. Intaasaan barnaamijka jeclaysan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.